Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkan inta waxaa idinkugu sharxaa badgeka oo maalin walba aan soo dhigo, maxay taraan, sida lagu qaataa, maxaa laga faa'iidaa. Saa ujeeda, maalin walba waxaa soo dhigaa badge. Waxaa ku qoran here. Meeshaan waxaa waaye linki waaye, ama haddii kale meeshaaniti ayaa taaban kartaa. Here hoostiisa hadda akhris, waxaa ku qoran passwordiga. Passwordiga marka midkanita oo taken ay ku qoran tahay. Haddaan taabto passwordiga, saaseeti copy ayuu ileeyahay, macnaha passwordiga ayaa koobiyey. Kadib waxa waaye waxaad taabanaysaa here ama launch. Markaad taabatid, waxa waaye pagekanit ayaa kusoo baxaya. Waxaa la yihahdaa Ton Society. Hoos ayaa u degaysaa. Marka passwordiga haddaan soo koobiyeynay ayaa halkan gelinaysaa. So paste ayaa leenahay. Kadib waxa waaye shaashada ayaa taabaneynaa. Waxaa ka bacdi wuxuuna leeyahay claim reward. Waa taabaneynaa. Sidaasid ayaa claim ku dhahnay. Kuwa qaarkood wuu ka duwan yahay, wuxuu ku leeyahay get badge. Kadib waxa waaye badgekaaga sidaasid ayaa ku helaysaa. Pending ayuu koraa. Waqti kadib waxa waaye profilekaaga ayaa ka arki kartaa. Marka sidoo kale wuxuu kusoo galaa, waxaa jirta waxa la yihahdo On TON. Midkaniti waaye midka ugu sareeyo kan. Haddaa gashid, waxa waaye badges qaarkood meeshaaniti ayay kusoo galayaan. So kadib waxa waaye claim inaad reward inaad taawatid waaye. Markaad taawatid kadib, meeshaanit ayaa ka arki kartaa. So already given out, waa liisii waaye. Haddaad helin, meeshaanit imaa, waa helaysaa. Go to profile haddaa dhahan, waxaa arki karaa laba xabo oo badges aan qaatay, pending ayay ku jiraan. Ilaa hadda waxaa maroyaa 89 badges. Kuwani dhan waxaa badgeska aan qaatay waaye. Marka Ton Society waxay sameynayeen dadkii oo leader boardiga oo kaalin fiican ku jiro abaalmarin ayaa la siinaa. Soo jahanam badges waaye, waa aruursaneynaa. Marka faa'iidadood marka maxay tahay? Okay, faa'iidadood badgekanit waxa waaye, haddaan isla tagno meeshaaniti hadda aad arkaysid, waxa waaye Ton Society ayaa iskale. Waa taabaneynaa. Markaa taabano, waxaa socda hadda campaign oo la yiraahdo Normie Airdrop. Dadka hadda oo ecosystem oo Ton oo ka muuqdo, NFT haysto, transaction sameeyo, open leash ay ka qayb qaato, waxaa la siinaa marka airdrop. Saa ujeeda, hadda waxaa ku jira kaalinta 6200. Waxaa laga wadaa marka badges badan ayaa aruursaday, active ayaa ahay, NFT ayaa haystaa, transaction ayaa sameeyaa, walletkeyga active waaye, waxyaabo badan ayaa ku isticmaalaa. Marka mar walbo levelka uu sareeyo, mar walba badges badan aad aruursatid, mar walba oo airdrop fiican lagu siinayo. Meeshaan marka waxa waaye airdrop waaye. Badgekan dadka hore idin soo dhigay, Normie ayaa la yiraahdaa. Isaga waxa waaye dadkii oo NFT haysto, DeFi dadka isticmaalo, dadkii transactionooyin sameeyo, kuwaaseti ayaa lagu abaalmarinaa. Sidoo kalena haddii oo transaction aad sameysid, waxay sameyn wax la yiraahdo open leash. Open leash marka waxa waaye, tusaale ahaan haddaa tagno Telegramka, meesha koran taaban oo airdropooyinka hoos u degano, midkan ay ku qoran tahay One Ton camal. One Ton hadda wuxuu ka qayb qaataa open leash. Open leash waxa waaye marka 1 milyan oo coinka Ton, $1 milyan oo coinka Ton ah ayaa la qaybinaa marka dadkii oo transaction kaneta active-ka ah oo sameeyo. Tusaale ahaan meesha shop haddaa tagno, midkanito waxaa soo ujeeda, waxaa ku qoran mystery box open leash back waaye. Marka midkanito waxa waaye marka transaction yar ayaa dhiibaysaa. Transactionkaas marka waa lagu xisaabaa, sababtoo walletka active waaye. Transaction kanit marka mar walba markaa sameysid, waxaa lagu siinaa marka abaalmarin. Linkiga ayaa kor u qaadmayo. Hadhow marka halka milyan oo la qaybinayo, waxbaa kaa soo gaaraya. So airdrop ayaa loo qaybinaa dadka oo active-ka ah, dadka oo transactionooyinka sameeyo, badgeskaneti aruursado. Marka badgeskaas sita aruursanaysaa, mustaqbalka marka airdrop ayaa la qaybinaa. Kuwanit khaasatan oo open leash eh, asigana isku day inaad ka qayb qaadatid oo transactionooyinka aad sameysid. So sidaas waxaa ku helaysaa marka mustaqbalka airdrop. Badgeskaas aruurso. Open leash waxaa ku jiro marka Catizen ku jirto, Blum ku jirto, waxaa ku jirto One Ton ku jirto, waxaa ku jirto Ton Station. Kuwaas dhan waxaa waaye airdropadaas dhan waxay ku jiraan open leashka. Sidoo kale waxaa ku jiro major camal haddaa gashid, wuxuu ku leeyahay major haddaad daawatid, meeshaan waxaa jirto meel ay ku qoran tahay promote Ton blockchain. So promotingkan wuxuu kamid yahay open leashka. Waxa waaye marka abaalmarin ayaa hadhow la siinaa. Transaction ayaa kaa baxayo, laakiin walletka wuxuu kamid noqonaa dadka airdropkaas ka qayb qaato. So badgeskan inta hala aruuriyo, hadhow airdrop ayaa la qaybinaa. Wixii update, insha Allah, inoo Telegramka.